Niyadda ka jebinayeen maaha in maad adigu timi niyaddan islaha ka jabiyo hal haya ha yidhahdo walaalahoodaa u yimi, waa dagaalka ka badh. Laakiin haddaan run rabno, uma iman nimankan. Hadda anagu iskaga nimi maahay, uma waxba kuma baalkaysa. Dhul ay ku dagaalameen baan u nimi, dhul ay xoreysteen baan u nimi, dhul maanta dowladnimadeedii ay ka muuqataan u nimi, dad maanta dowladaan u nimi anagu. Wallaahi oo bilaahi tullaahi, Dhulbahantiyo nimankaa ma jeerteen. Dhulbahantaa dowladsan intay rabto, sida kala dambeynta, sida loo soconayo, ummadda isugu timi maanta 3000 oo qof hadday isugu iman lahayd meesha Garowe maanta laya waa wareeri lahayd. Walaale naga taga, walaale maad naga tagtaan, walaale de buuqa maad naga qaataan, walaale walaale wadaasoo guri lahaay. Intaasoo kun oo qof bay maanta marti geliyey. Adigu ma samayn kartaa? Awoodda ma yeelan kartaa? Dhaqaalaha ma yeelan kartaa? Adigoo meel wax ka raadsan. Walaale cuntaad cuntaan, cunta inta cunto ka hadlay, dowlad baa meesha laga sameynaya. Warsangelayow, cuntada kala kaalaya reerka cunta ka hadlaya. War dowlad baa lagu soo dhisayaa meesha, maamul baa lagu dhisayaa. Cuntaad ka hadlaysaa, 24 hours cuntu ku hadlay. Marka ilmaadeerayaal Soomaaliyey, annaga iyo Dhulbahante iyo reer Maakhir ama reer Khaatumo way ka go'an tahay inay dowlad samaysato, way ka go'an tahay dowladda federaalka inay ka mid noqdaan. Iska qabsigayaga, kala fikrad duwanaantayada waa sax wey, oo kala fikrad duwanaan karnaa. Warsaan armay sax tahay, warsaan armay khalad tahay, because waxaan rabnaa wax dee adduunyada ay nagaga dayataan rabnaa inaan samayno. Weli ma dhicin dowlad 50-50 oo Soomaaliya ka dhalatay. Reer ba isaga badan, reer ba iska cuna. Bal car sheeg dowladda maanta saa la yidhi walaan saa u kala googoosano ee ka jirta Soomaaliya. Annaga ugu horreynay. Waxaan rabnaa dadku inay nagu daydaan. Kala badnaansho ma eegin, dhul kala badnaansho ma eegin, laakiin waxaan rabnaa Soomaaliya inay nagu dayato, dad lagu daydo aanu noqono oo wax fiican oo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaalida naga dayan karaa, annagana noo fiican imaanu samayno. Balkaasaa Puntland ka soo helaad hadduu afar gaari la cararaya. Warsangeliya waa inii soo socdaa, afar gaari oo ciidan aan inii diray, afar gaari baa inii soo socda. Wallahi eeg, shalaan degay, carkaan degay, bood ba bi ba ba daasoo guraa. Orod orod aad meesha aad lahayd waxbaa lagu dilaa, waxbaa lagu baalkiya. Intaad masaakiin, dad masaakiina u imanaysido usoo baxaysid. Masaakiinnimadii baa ka dhacdeen Warsangeli, hoos uga dhacdeen. Wallaahi wabillahi, haddaad soo dhaweysaan ninkaan ogaa, masaakiinnimadii hoos baad uga sii dhacdeen. Laakiin annaga aynu ku soo celinayna, kor inii soo qaadayna, waayo nolosha oo dhan baa ka baqaysaanba. Halkan ummad baa joogta, ummaddaasaa idinka mas-uula. Ummaddii ugu badnayd oo Warsangeliga, wallaahi oo bilaahi, timaada meel isugu timaada maanta halkan ay joogta. Hal qof kama dhinna. Dhalinyaraan ka dhinayn, odayaal baan ka dhinayn, caaqil baan ka dhinayn. Nin kasta oo maanta aan garanayay oo sanado dambe, 20 sano igu dambeysay, maanta halkan ku arkay. War hebel xagaa ka timi, isu kaay keentay magaalada, isu kaay keentay oo na wada marti gelisay. Waa Laascaanood bay noqotay. Warsangeli aan is arag intaasoo sano, balaayo kuga dhacday, dawacaa nugu dhacday. Waa dawaco wey Majarteenku, dawacaasaa noo dhag adhigiisaa ugu dhexdhacday. Waa kala cararnay. Marka nin waliba meel buu aaday, mid aada Hargeysa, mid aada Yaman, mid aada Dubay, mid aada. Waa kala cararnay. Maantaan isu nimi, halkaasaan isku arag. War noo warrama, ilaa hadda waa is wareysanaynaa. Marka ilmaad reer, xilli dambe weeye, waa idin salaamayaa. Niyadda u sheega sax. Niyadda waxaad u sheegaysaa imaan hawsha ku jirno, imaan anaga wax dhibaano qaban. Reer Maakhir haddaanu nahay, reer Khaatumana, dadka hawsha wada aana waxba qabin, aanu keliya aanuna ka daakan may kan horumaray, because waxaan rabnaa wax fiican oo idiin cuntuma. Marka haddii aad aragtaan, idinkuna dowladdiina taageerayaan. Been laydin sheegay. Waxaa yaacayaa meesha waa Hargeysa iyo Burco ayaa shaati soo gashaday, hebel Maakhir bay soo qaataan, hebel Khaatumo, markaase caayi meesha kusoo qoraan. Waxba noqon mayno, aynu iska kala tagno. Hadda waa beena, wayagii baa inoo soo qaatay maryo kale. Dowladdiina difaacda, aragtidiina dhiibta, ha ka biqina imaad tirahdaan adeer waxaan dowlad bay noqonaysaa. Yaan calaamadiina laydiin diidin, yaan aragtida dadka meesha wax ka soo baxaya laydiin diidin oo laydinka dhigin waxun laydinka dhigin. Dadkana way dadaalayaan, 6 bay kacaan habeenbarhkii, xilliga kan labadii bay soo seexdaan. Maxay rabaan? Horumarkeenay rabaan, wax saxay rabaan. Waa inaynu taageerno, waa inaynu niyadda u dhisno, waa inaynu nahno sax baati. Waayo dowladda tani hadday maanta ina sheegto jaaniskaynu haysano, wax kasta waxa ka weyn xildhibaanadan aynu sheeganayno, wasiiradan aynu soo haysano. Dhulkeena maanta inaynu gacan ku qabanno, inagoo dowladda aynu si wada jira ugu qabanno, waa wax kasta ka fiican. Aynu ka saarno dad laysku haysto baynu nahay, aynu ka saarno wiil yar maanta suu baran ka samaynayo intuu dadka laayo oo ku laayo Dhahar, oo ku laayo buurihii uu lahaa waxbaa ku jira, oo ku laayay odayaashii meesha la yidhahdo Boosaaso, oo maantana si xaraga leh aanu ku iman meesha la yidhaahdo Baran.
Waxa weeye waa dadka saas maanta loo gelayaynu nahay, dadka saa loo kala qaybiyey baynu nahay, dadka saa beenta looga dhaadhiciyey baynu nahay. Imaynu dowladda inoo dhalanaysa imaynu u nimaadno. Haddaad qurbo joogtaana kaalaya, halkan kaalaya, taageera. Haddaydaan awoodina xaggaa kasoo taageera, dhaqaale ku taageera, af ku taageera, maskax ku taageera. Wiilashan yaryaroo waalan iyo gabdhahan yaryaroo waalan TikToka iyo is odhanaya bal TikTok iyo Facebook iyo bal imaad wax ka faa'iidido, iska caytamaya, iska hadlaaya, kuwaa uga baxayno. Dowlad baynu noqonaynaa, wax ka weyn baynu noqonaynaa. Imaynu isu samirnaa la rabaa, imaynu horumarkeena gaadhaan rabnaa, imay maanta gabdhaheennu siday Laascaanood maanta ugu xaragoonayaan, imay meel kasta aynu haysano ugu xaragoodaan, in gabdhaheennu inagu faanaan, wiilasheena yar inagu faanaan, futurekeena aynu kaa talino ayaa loo baahan yahay. Laakiin wiil yar oo xildhibaan noqonaya oo innaga ama madaxweyne noqonaya innaga shaqadeenna maaha. Laakiin wax weyn baynu rabnaa oo intan ka weyn ma rabno. Wax hoos eegno, calanku saa mu ahaado, halkaa ma xariijin laga dhigo. Waxa waa ka weynnahay, waana ka maskax badannahay. Dadka wadaana innaga maaha, waa dad shaatiyadayna soo gashaday oo wada inay madaxa isu kayngeliyaan, inay yidhahdaan waxba meeshan lagama samayn, inay dadkii taageersanaa shirkan ay niyadda ka jebiyaan. Maanta waxaynu joognaa xilli ay miidiyihii intuu saas u baxay, balaag kasta oo waalan iska soo gashay ayaynu dowladdeena ku samaysanaynaa. Dowladdeena ayaan la soo dhexgelin, dad baa halkan jooga oo ku dhex jira. Imaaraadka ayaa boqolaal kun oo milyan ku khasaareynaya inaynu burburno. Dowlado shisheeye oo maskax iyo dhaqaale isu geynayaa jira imaynaan maanta waxba noqon ee dekedaa Berbera iyo dekedaa Boosaaso iyo nimankan ay hadda iscaashaqsan yihiin aan cidna u dhaxaynin. Maanta raba Soomaaliya inay kala googooyaan oo ku khasaareynaya intaasoo lacaga gelinayaan. Washington hadda dad baa fadhiya, Imaaraad baa fadhiya, Ingiriis baa fadhiya oo u laabigaraynaya in dhulkeena iyo dalkeena meel aan inagu aynaan rabin la geeyo. Taas ayaynu maanta imaynu ka fakerna ah. Laakiin imaynu wasiirkan yaa qaadanaya iyo xildhibaankan yaa dheer iyo xildhibaan shan xildhibaan aan dhirtay maxaa noo dheeraateen iyo intaas imaynu maskaxdeena ka saarno wey. Laakiin ciyaalkeenna dhaynu dhalay, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen, inay meeshan ka faa'iidaan baynu rabnaa. Imaanay siday inagu aynu u wareernay iyaguna u wareerin baynu rabnaa. Marka ilmaadeerayaalow, maskaxdiina open ka dhiga, weyneeya, ku weyneeya inaad ka fikirtaan waxyaalo horo u marinaya dalkeena. Laakiin maanta oo dhan isku qabsan mayno. War xildhibaankan aynu qaadano, wiil yaro maanta xildhibaan adeer aanu ahay ama oo xildhibaan noqda, muxuu i taraya? Waxba i tari maayo. Laakiin maxaa wax i taraya? Inaan dhulkayga gacanka ku qabto, horumarka ka shaqeeyo, future aan u sameeyo, ciyaalka ciyaalkiisii dhali doonaan, dhulkayga gacan ku hayo, midnimada Soomaaliyeedna aan ilaaliyo, aan Soomaali maanta meeshay joogaan meel ka sarraysa aynu gaadhnaan rabnaa. Marka maskaxdiina fura, caqligiina fura. Cadow badan baad leedihiin, cadowgaa badanna maaha inaga, waa kuwa inaga inaga mid ah oo walaalaheena oo reer Maakhir iyo reer Khaatuma, waa kuwa Puntland inala jooga, aynu la dhalanay, aynu wax la dhisanay wey. Inta kale iyagu yeelkood waxay rabaan ha sameeyo. Marka wayni jeclahay reer Khaatumo, reer Maakhir, dadaala, dadaala oo ku dadaala waxaan kala hadlayo fahma. Maanta haddaa halka joogtaan waa garan lahaydeen intii horumar ay gaadheen, intay Laascaanood maanta ay gacanta aynu ku haynay, intaynu horumar gaadhnay iyo siday maanta u eg tahay iyo quruxdeeda, iyo maanta Soomaaliya inay tahay meelaha ugu quruxda badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu dhismaha badan, ugu intaasoo wasaaradood ku yaaliin maanta. Taas maanta shalay maynu haysan, maanta waynu haysanaa. Waxaynu ku keennayna waa garanaysaan, dhallinyaradeenii baa dhiig inoo hurtay aynu ku keennay midnimadeena. Midnimadeenaynu sii wadaynaa, horumarkeenaynu sii madaynaa. Haddii aad maqashaan reer Maakhir iyo reer Khaatumo waxaasay isku haystaan, dheg how dhigina. Waa wax hunguriya, maaha wax weyn oo berito aynu aayi doono. Marka ka fikera waxyaalaha, walaalayaal. Aad baad mahadsantihiin. Kii kale ha iska hadlo, kii kale ha iska caytamo, kii kale wuxuu rabo ha shubo, naftu ha ka baxdo, laakiin reer Khaatumo iyo reer Maakhir dhulkeenna imaynu gacanta ku qabanno waa waajib. Wiilka aan dhalay, wiilka aad dhashay, wiilka eedada u tahay, maanta dhulkiisa isagoo jooga, scholarshipkiisa, shaqadiisa, horumarkiisa in halkaa laga soo waco, la yidhaahdo war kaalay, noo kaalay, Soomaali arrinteeda ka hadal ayaa la rabaa. Ee lama rabo in meel lasoo mariyo. Waxaa lagu diidan yahay, waxaa lagu dilayaa, waa aniga isoo mar, waa aniga hay soo maro. Wiilasheena yaryar iyo innagaba iyo gabdhaheennaba waxaa la rabaa in halkaa lagu haysto. Taa ka fekeri, ha ka fekerin calan baa hebel laga qaaday iyo heblaha halkan xildhibaan badsatay iyo kanaa halkan ka baxay madaxweynaha iyo kaa maxaa looga dhiibi waayey. Yaan waxaas laynagu wereerin.
Wax ka weyn baynu u soconnaa, wax ka weyn baynu doonaynaa. Jaanis baynu haysanaa, jaaniskuna waa ka faa'iidaysi wey. Yaan odayaasha tan ina waalin oo ina odhan Warsangeli waa maqan yahay. Hadduu maqan yahayna inta joogtaa dee ka badan wax kasta. Maanta intaaba joogta weligeed laisla heli maayo. Dhulbahanta waxa weeye waa ku kala qaybsan yahay. Dhulbahanta kuma kala qaybsano, wuu jooga, inta joogto rabtaa ka badan. Yaan laynagu waalin waxaas. Waa waxa laynagu soo dhex tuurayo, waa waxa laynagu wado, waa waxa laynagu dhibaataynayo. Aad baad u mahadsantihiin. Arrintaa keliya aqbala, wixii kale caawa waxaa ku seexataan. Xaaladdu waa fiicanta, dadku waa joogaa, waa la nabdoon yahay. Wax jajarayd qabtay male, wax ooyaaya male, wax baxay male. Dadku waa wada qoslayaan, way wada joogaan, way og yihiin wax fiican inay ka soo baxayaan. Wax kasta isku qabsadaan, waxay had iyo jeer eegayaan waddadii ay soo mareen imaynaan dib ugu noqon rafka ahayd ee waddan laamiya oo fiican ay dadkooda iyo dalkooda ay ku hogaamiyaan imay helaan. Maanta diyaaradda kaa soo qaadaa Muqdisho, kaa soo qaadaa meesha la yidhaahdo Minnesota, waxay soo fadhiisanaysaa meesha la yidhaahdo Amsterdam. Amsterdam bay kaa soo qaadaysaa, Xamar bay soo fadhiisanaysaa. Xamar bay kaa soo qaaday, Lascanood bay ku fadhiisanaysaa. Saasay diyaaradda isuu kaa bedelaya. Waa horumaraad gaadheen, waa horumar lagu farxo, waa wax lagu farxo. Airportadaadi baa saa u shaqaynaya. Next time wuxuu noqonaya international airport buu noqonaya. Diyaaradahaasaa kugu soo degaya, cashuurtaad ka dhergisaa, hawadaad bar xidhanaysaa. Soomaali waa kula bartimaysaa. Markaa Soomaali adaa halkaa qabanaya, sanka qabanaya, adaa lagu imanaya, adaa laisku kaa dilaya, adaa maanta laga shaqaynaya. Batroolkii baad leedahay, dahabkii baad leedahay, baddii baad leedahay, kalluunkii baad haysataa. War wax kaa dhiman male niyo, maxaa kaa dhiman? Wax kaa dhiman male. Waxaan u baahan nahay uun imaynu ogaano dhex jiraa misaa yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Sidaa hawshoo wada, sidaa u socoto nabad.